Iyadoo dhowaan uu ka dilaacay deegaanka Goljanno ee gobolka Sool xanuunka shuban biyoodka, kaasi oo ay u geeriyoodeen dad badani, qaar kalena ay u jiifaan, ayaa ciidamada BSF ay siiyeen deeq biyo, daawo iyo caanaba isugu jirta. Waxaa deeqdan gaadhsiiyey deegaanka Goljanno xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, isagona ka warbixiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
Anigoo ah xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo xildhibaankii abeesha ka soo jeeday oo dowladda Puntland, waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo tuulada ama guddiga, inaan ku wareejiyo deeq ee ay bixiyeen dad runtii sadaqadaystay. Waxaa deeqdaa bixiyey ciidan BSF oo ciidamada Puntland ka mid ah baa wixii ayaa markay dareemeen dhibka meesha taalla ayaa waxay waxa weeye ay go'aansadeen in mushaharkooda ay ka jaraan, wax mushaharka ay qaataan inay ka jaraan oo wixii karaankooda dadka walaalahooda ee ay daawo iyo macaawimo gaarsiiyaan. Waxay marka waxa weeyaan ay soo gaarsiiyeen oo waxa weeyaan ay mushaharkooda ka jareen waxa la yidhahda biyo 280 kartoon oo biyo ah iyo 66 kartoon oo isugu jira daawo iyo nafaqo iyo caanaha aad arkaysaan oo kuwii loogu talagalay dadka maarata nafaqadarradu hayso ayay jeebkooda ka soo gooyeen, isla markaana ay waxay ugu talagaleen in dadka la soo gaarsiiyo. Waxaana kaliftay marka laga hadlo kolley meelo badan baa jira dhibaataa jirta oo waxaa dhacday jiilaal iyo abaar baa dhacay oo waxaa dhammaaday xoolihii baa dhammaaday oo kolley guud ahaan waynu soognay dalka oo dhan. Dadkuna waa sii kala dhibaataysan badan yahay oo marka deegaamada laga hadlo, hadda marka deegaanka Cayn iyo Sool laga hadlo, waxaan filayaa deegaankani waa deegaanka ugu liita oo dhibaatada ay saamaysay.
Dhankooda odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Goljanno ayaa ka guddoomay deeqdani, iyagoona u mahad celiyey ciidamada BSF ta oo deeqdani soo gaadhsiiyey walaalahooda dhibaataysan, kuna baaqay in gurmad deg deg ah lala soo gaadho dadka u jiifa xanuunka shuban biyoodka.
Xildhibaanka noo yimi ee dawada noo keenay aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isagana. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa ciidanka, ragga ciidanka ah ee maaragtay dowladda Puntland ka mid ah, BSF miya? Haa, ciidankana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Khayr Ilaahay ha siiyo, Ilaahay maaragtay xasanaadkooda akhriya adduunba Ilaahay jasaa'i fiican ha siiyo.
Waanu ka guddoomanay, iyana waa nagu wareejiyeen, annana waa ka guddoonnay, gacan baana ka guddoonnay, waana u mahadnaqaynaa, mahad Ilaahay. Waxaa kaloo mahad leh ciidanka Puntland isxilqaamay ee isku xilqaamay mushaharkii salarigii ay qaadanayeen, iyagoo ka xanuunsaday dhibaatada haleeshay walaalahood ee isu xilqaamay, iyagana mahad baanu celinaa, mahad Allaaleh.
Baahida koowaad waa hoyla-aan, ta labaad caafimaad darro, biyo, wax kastoo aad loo baahan yahay way kala jiraan, laakiin baahidu way sii kala adag yihiin. Almihin markaan hadalka soo ururiyo, meeshan dee sidaa xildhibaanku ka warramay, soonkan Buuhoodle, Cayn iyo Soolba marka la eego ama aanu indhaindhaynay, waa meesha keliya ugu baahida badan leh, ugu qaxoontiga badan leh, oo dhul fara badan baa qaxoontigaasu ka yimi.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.